Wasiiraddana waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo oo ah Su-aashaas oo ah, maxaa kaga qorshaysan wasiiradda iyo wasaaradda Somali Airline, qorshaheeda ku saabsan Somali Airline, ayadoo guddi loo saaraa ogeen, maxay ku dambeysay, hadda heerkee maraysa in Somali Airline hawada kusoo laabato?
Waayahay, toos u gal.
Waa mahadsan tahay. Somali Airline inay hirgasho runtii aad baan u jecelnahay, riyo weyn oo qabno waaye, wasaaradduna ay qabto. Inay rumowdana waa rajaynaynaa. Annagu dadaal naguma yara runtii. Guddi baan u xil saarnay.
Waxaan Codsanaa fadlan in la dhegeysto jawaabaha su-aalihiina, waa la dhegeysanayay.
Guddi baan u xil saarnay, Marey Axmed uu ka mid yahay, iyo khuburo kaleeto badan runtii oo diyaaradley ah, ganacsato iyo dad injineera isugu jira. Waxyaalihii aan ka rabnay guddigaas inuu qabto laba waxay ahayd: kow, inuu keeno macluumaad sax ah haddii hanti ay leedahay Somali Airline iyo meeshay jirto dhulkeeda, mataqaanaa dibadda dhul baan ku leenahay, guryo dhisan, dalka gudihiisa hanti badan oo guurtaa bay ku leedahay, siyaasadaheedii, maxaa la yidhaahdaa, iyo inay isu soo raaciyaan proposal, business plan proposal ah oo see loo kicin karaa, wadadee ugu fudud, ma private laga dhigi karaa, ma dowladda kicin karta, see loo kicin karaa, ma triple P baa laga dhigayaa, public private partnership baa laga dhigayaa, inay keenaan qorshihii iyo macluumaadkii loo baahnaa. Intaba way ku guda jiraan. Guddigaas weli active waaye, way shaqeeyaan muddo hadda adiga 3 bilood iyo xoogaa ay jiraan, 4 bilood ku dhowaad. Extensions aan u sameyna dhowr jeer. Kow, markii guddigaan magacawnay bil buu ahaa, laakiin waxaa nagu soo baxday shaqo aad u fara badan oo waqti dheer qaadanaysa. Marka waa u dheereyna waqtiga inay kusoo dhammaystiraan hawshaas. Way socotaa, maareeyuhu tiimka qayb buu ka yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay qorshe sax ah oo ku shaqo galno aan helno sanadku intuusan dhammaan. Middaas waa mid waana jecelnaha runtii, sharaf bay dalka u tahay, annaga noo tahay wasaarad ahaan in institutionkaas uu soo laabto si walba uu soo noqon karo. Daruufuhu waa iska adag yihiin dalkeenna, waa ognahay inuusan dhaqaalo badan oo maanta diyaarad uu ku kiciyo uusan haysan, laakiin meel unbaa laga bilaabi karaa say noqotaba. Marka insha Allah waa ku jirnaa. Waxaan jeclahay inay dadku noo dulqaataan qorshahaas intuu uu reality ka noqonayo, ka miro dhalayo.
Insha Allah.